Shirkan jaraa'id oo uu ku qabtay gudaha magaalada Boosaaso wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Siciid Maxamed Raage, ayaa waxa uu uga hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin saameyntii ka dhalatay dilkii afaafka hore ee dekedda magaalada Boosaaso lagu geystay maariyihii dekedda, Master Paul Farmosa, iyo sida uu noqonayo heshiiskii ay horey wasaaradda ula gashay shirkadda gacanta ku haysa dekedda iyo arrimo kale. Ugu horreyntii, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Siciid Maxamed Raage, ayaa waxa uu sheegay in ay dib u bilowdeen howlihii shaqo ee dekedda kadib saacado kooban oo uu hakad ku yimid.
Idiin caddeeyo kow in dekedda Boosaaso ay shaqaynayso, shaqadiina caadi u socoto. Dhacdo kasta oo dhacdana aanay dowladdu maaragtay ay arrintaas ay tahay arrin xasaasi oo aan cidina jooji karin. Shaqadu waa caadi way soconaysaa. Dhacdadii ka dhacday halkan u dhow dekedda xoogaa ka baxsan oo guriga Piano 7:30-kii, dhacdadaa runtii dhacdo aad baan uga xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa cid kastoo ay ku dhacdeen, haba ha noqoto ninkii lagu dilay iyo ciidankii runtii ku dhaawacmay iyo nin kale oo Hindiya runtii ku dhaawacmay. Aad baan uga tacsiyeynaynaa.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in shaqaalaha shirkadda P&O, oo ah shirkadda gacanta ku haysa dekedda, gaar ahaan kuwa ajaanibta, uu saameyn ku yeeshay dilkii Paul Farmosa, maamulihii dekedda magaalada Boosaaso ee shirkadda P&O ee hoos tagta shirkadda DP World.
Laakiin kulli hal qof kama dhoofin, dadna way train gareeyeen runtii. Oo waxa weeye haddii qof dee ama uuba wuxuun dhacaan, dee khasab waxa weeye inay shaqadii dadkii kale ama dadkeeni way yaqaaneen, waxaan way la baray.
Dhinaca kalena, wasiirka oo saxaafadda ay wax ka weydiisay diinta uu haystay iyo caqiid ahaan waxa uu aaminsanaa Paul Farmosa, maamulihii la dilay ee dekedda magaalada Boosaaso, ayaa ku jawaabay.
Maxaan ku idhahdaaye, ninkuma Muslim buu ahaa? Wallahi kolleyba anigu ma arag, laakiin masaajidka waa laygu sheegay in Ibrahim la yirahdo. Isagaa ii sheegay, Muslim baan hay buu igu yidhi, converted baan noqday to Muslim, from Christian to Muslim. Ninka tegey bahalkii Ibrahim baa la yiraahdaa. Dowladdeedii waxay way ogtahay, isagaa ii sheegay, masaajidkana waa laygu sheegay. Wax intaa dhaafsiisan aan ka sheegi karaa ma jiro.
Cabdirasaaq Cabdalla Famos, Dalsan TV, Boosaaso.